Maamulka dowladda hoose ee degmada Xariirad oo hormood u yahay duqa degmada Xariirad, Injineer Ciise Rayaale Cige, ayaa maanta magaalada Xariirad ka bilaabay howlgal sarfeyna ama wada bannayn. Ololahan oo ay ka qayb qaadanaysay cagafta dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa ahaa mid lagu bannaynayo waddooyinka, islamarkaana lagu duminayo dhismayaasha sida sharci darrada ah looga dhistay malkooyinka dhex mara magaalada, kaasi oo wax weyn ka tari doona isku socodka iyo bilicda magaalada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Xariirad, Mudane Xuseen Jaamac Xareed, waxaana hadalka uga dambeeyey maayarka degmada Xariirad, Injineer Ciise Rayaale Cige, oo bulshada cod dheer ugu sheegay inay ka qayb qaataan islamarkaana ay fududeeyaan fulinta howlgalkaasi.
Sharcigeyga laysla wada yaqaanay, wadooyinkii baan si fiican furanaa, shicibka, maamulka, xildhibaano iyo bulshadiiba waa dhannahay. Shaqo wanaagsan, wixii naga hor yimaadana tallaabo sharciga laga qaaday.
Bulshada Xariirad waxaan leenahay cagaftii way bilaabantay, loo diyaar garoobo, waa la shaqeeya. Halkana waxaan ka salaamaynaa madaxda nagala soo qayb gashay.
Dabaradaygaan cidda ay saamaysay ama kabanee ka saamaysay ama deyr ka saamaysay inay waxaa uga muhiimsan oo inooga muhiimsan bilicda. Ma dhistaan dowladuhu, ma dhisaan magaalooyinka, waxa dhista dadka iskale. Bilicda magaalada ayaan ka shaqaynaynaa. Cadceedda waxaa loo taagan yahay waxa weeye waa bilicda magaalada iyo wadda bannaynta. Waxaan codsanaynaa mar labaad, mar labaad waxaan codsanaynaa oo reer Xariirad ka codsanaynaa inay u tanaasulaan cidda ay meel ka taabatay, u tanaasusho, soo dhoweeyaan, howlwadeennada la shaqeeyaan, weliba inay biyo siiyaan oy garab qabtaan. Taasaan ka codsannaa reer Xariirad. Waxaa kaloon leenahay ciidanka amniga ee shaqaynayana ee la socdo arrintaa la socdana, waxa weeye iyaga laftigooda la soo dhoweeyo oo ha laga daayo dhibta. Waddooyinkii way inoo bilaabmeen, ha la soo dhoweeyo dadka. Waddadii koowaad baan soo bilownay. Waxaa insha Allah rajaynaynaa inaan dhammaanteed magaalada waddooyinka ka wada saaranno. Waddooyinka markaan ka saarnana, insha Allah inaan dhirayno, laydhkii ku xidhno, magaaladan ay caasimad noqoto. Ayaantii dhowta waxaan codsanaynay degmadeennu inayna D u qalmin oo B u qalanto. Maadaama aan B codsanayna inaa layna siiyo, inaan magaalada bilicdeedii u diyaargelino dhammaanteen. Hal qof oo ka hor yimaada yaanan arkin. Waxa weeyaan sharcigana ha la waafajiyo cidda ka hor timaado.
Geesta kale, mas'uuliyiin iyo dhallinyarta magaalada ayaa soo dhoweeyey bannaynta waddooyinka magaalada.
Maamulkii degmada iyo madaxdii dowladda dhexe, wasiirka howlaha guud, wasiirka arrimaha howlaha guud nala joogo iyo taliyihii saldhigga, xogihii degmada, waxaan u sheegaynaa inay kala maaragtaa si degdeg sida ugu dhaqsaha badan inay uga qaataan, waayo magaaladu meyd meel lagala baxay ma jirto, gaadhi meel u maraay ma jirto. Waxaan igu baaqaynaa oo inaga codsanaynaa bulshadeedii iyo dadkayagii iyo qaashayga, haweenkayga, dhallinyartayadii, madaxdayda, waxaan iga codsanaynaa haddaan nahay in la banneeyo dariiqyada.
In aan baneyno wadooyinkii 2014-kii ee magaalada markii loo wareegin. Cid kasta oo hawshaasi ay saamaysana waxaan leenahay qaata. Halkan waxaa idiin taagan wasiir ku-xigeenkii howlaha guud, maayirkii degmada Xariirad, maayir ku-xigeenkii, xogayihii, taliyaha saldhigga, dhammaan dhallinyaradii iyo asxaabtii oo u hagar baxaysa inay bilicda magaaladeeda hagaajistaan. Cid kasta oo ay arrintaa ay saamaysana waxaan leenahay bilicda magaaladiina, dadku iyagaa dhista magaaladooda. Magaaladeenna haddaan dhisan weyno, cid kaloo inoo imanayso oo inoo dhisaysaana ma jirto. Waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo in loo hagar baxo.
Waxa weeye waa shaqo aad u wanaagsan weeyaan, waa shaqo aan muddo dheer sugayna weeyaan. Shaqadan oo kale mid la heli karaba maaha, dad nasiib laa hela tan oo kale ayaa aad iyo aad u qurux badan. Markaa waddadani waa waddo fiican, dadkana waxaan leeyahay soo dhoweeye, soo dhoweeye. Markii horaa lagaaga digoo lagu yidhi ha degin waddo, haddaad dee degtay ama fooq ka dhiso ama suuli ka qodo oo dee waddadu way maraysaaye sidaa ugu diyaargarow.
Ugu dambayn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mudane Cabdimajiid Ibraahim Muumin, oo goobjoog ka ahaa dhaqaajinta howlgalkaasi, ayaa maamulka degmada Xariirad ku bogaadiyey sida ay ugu dhiiradeen ololahan ballaadhan ee lagu bannaynayo waddooyinka, halka uu dadweynaha magaalada ugu baaqay inay garab siiyaan saraakiisha dowladda hoose iyo ciidamada nabadgelyada ee gacanta ku haya howlgalkaasi.
Waa magaalada ugu weyn uguna populationka badan marka laga yimaado magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Sidaasi awgeed, magaalada intaasoo bulsho ay ku nooshahay inay dariiqyadeedu xidhnaadaan oonan master plan lahaanayn oo master plan noqotaay mid wanaagsan maaha.
Iyadoo xaalku sidaa yahay, waxaa dhacday in dadka reer Xariirad ama bulshada reer Xariirad, odayaasheeda iyo dhallinyaradeedu inta ay isu tegeen iyo maamulkooduba ay tala badan iyo fikir badan geliyeen sidii ay u heli lahaayeen master plan sax. Waxaynu ogeyn codsiyo badan oo aynu u dirnay wasaaradda. Waxaa la sameeyey mar hore master plankan ka duwan, kaasoo khasaaro fara badan keenaya. Haddana bulshadu iyadaa isku noqotay, iyadii maamulkeedii, maadaamuu master plankii kan ka horreeyey khasaarihiisu badanayay, waxa ay dadka deegaanka, odayaasha iyo maamulka iyo dhallinyarada deegaanka iyo mas-uuliyiintooduba isla garteen in qorshahagihii 2000 master planka 2004-tii la sameeyey lagu dhaqmo. Waddooyinkaa dadka qaarkeed baa dhistay, dadka qaarkeed baa soo galay, dad meelaha qaarkeed maba jiraanba. Sidaas awgeed maanta waxaa nasiib u yeelannay inaynu annagu iyo maamulkii iyo mas-uuliyiintii deegaanka ka soo jeeday oo ka midaysan aragtida in la furo waddooyin ama la helo master plan saxa oo magaalada dhexdeeda. Waxaynu go'aansannay in la sameeyo ama la furo waddooyinkii xidhnaa. Shaqaduna waa ay socotaa. Bulshada reer Xariirad waxaanu sheegaynaa, waynu ognahay magaaladeennu siday tahay, waddooyinku waa xidhan yihiin, meydka meel la mariye ma jiro. Ha lala shaqeeyo qolada maamulka iyo ciidanka amniga iyo dhallinyarada hawshaasi u tafaxaydatay ee shaqadayda qabanaysa. Ha lala shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo, ha la garab joogsado. Quruxdu innanka iyo bilicda magaaladeenu innanka inaafacaysaa.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.